Iyadoo lagu guda jiro xilliyada roobka isla markaana ay koonfurta Soomaaliya ka da'ayaan roobabka guga, ayaa waxaa maalmihii u dambeeyay magaalada Muqdisho laga dareemayaa sare u kac weyn oo ku yimid khudaarta noocyadeeda kala duwan. Khudaarta qiimaheeda uu kor u kacay ayaa waxaa ka mid ah mooska, cambaha, khudaarta cagaaran sida barbarooniga, saladhka iyo liinta. Haddaba anagoo rabna inaan u kuurgalno sababta keentay sare u kaca ku yimid khudaartan, ayaa waxaan booqanay mid ka mid ah suuqyada lagu iibiyo khudaarta ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah khudaarleyda halkaasi ku ganacsata ayaa nooga warbixiyey xaaladda keentay in khudaartu ay qaaliyowdo, iyagoona sabab uga dhigay sheegayna in ay tahay biyaha webiga oo yaraaday, iyadoona khudaarta looga keeno meelo fogfog. Sidoo kale khudaarleyda ayaa sheegay in ay jirto caqabad kale oo ah in baabuurleyda looga qaado lacago fara badan dhowr jidgooyo oo kala duwan.
Waxaan joogaa Xamarweyne, ayaan ku ganacsadaa qaybta oo khudaarta oo fruitska ah. Waxaan anaga hadda ayaantaan nahay roobaa roobta intuusan imaanin ka horteeda waxaa go'ay webigii baa go'ay. Webigii hadduu go'ay ma arkin sanadkanoo kale webiga wuu go'ay asigoo gu'na ay tahay wixii ka dhignay Rabbi baa yaqaan. Roob hadduu hadda da'ayn waxaa dhacday in oo badeecdii ay soo geli weydo, badeecdii dhan qaaliyowdo, muuskii qaaliyowdo, cambihii qaaliyowdo, khudaaroo dhan ay wada qaaliyowdo. Hadda sidoo kale hadda muuskoo kale kintaalkii waxaa la gada jiray, kintaal kintaala loo gadaa, kintaalkii waxaa la gada jiray 400, 500, 600, ugu badnaa markuu qaaliyow kalo 700 la gada jiray, ha la gada jiray. Hadda wuxuu tagay 2 milyan. Kintaalkan marka lagu sheego waa 1000 xabo. Ha, waa 1000 xabo. Wa 1000 xabo haddii maanta 2,200,000 lagaa siiyo, maxay ka gadan tahay ninkii? Waxay ka gadan tahay calaa xabo 3000 ama 2500 asigay ka gadan tahay oo macal jiridii la jirto. Hadda maanta marka waxaa la taagan yahay meeshaas meel moos way waa waxba ma yaallaba. Subaxdiyaa la soo dhigaa in yar wayna dhammaanaysaa, maba lahaayaba. Sida hadda khudaarteenoo kale maba lahaayo, maxaa yeelay dhooboydii waxaa ka dhacday biyo la'aan. Cambagan waxaa laga keenaa hadda Jilib Gol baa laga keenaa, Jilib Goloo laga keenaa. Dhoobeyda maba yaallaba, yaa webigiyaa go'ay, webiga oo Jubba ay ahayd macnaa ka heshaa biyaha, ma fahantay? Liintan waxay ka timaadaa Balcad iyo Johor ayay ka timaadaa, meesha biyo way leedahay. Waxaa ka mid ah sida oo zaa'id sarcad waxaa ka mid ah muuska, cambaha, kharaha iyo bambeelmada. Khudaarta cagaaran hadda waxaa waaye hadda dhow ay bilowatay maahan, kala go' baa ku yimid ayadana oo weyn. Ayaan waxaa la gaaray maaskii oo koostada ah inuu gaaro 60,000 iyo 70,000 inuu gaaro, laakiin hadda waxaad u moodaa wax yar, waxa waaye 30, 25, 20 ayuu marayaa hadda xoogaa. Haa, basashoo kale ayaan waxay ka imaan jirtay ayada iyo baradhada waxay Itoobiya ka imaan jirtay, hadda kala go' baa dhacay, roob baa da'ey, saas awgeeda xoogaa yar waa kululaatay. Basashoo kale way kulushahay, baradhadan xoogaa way kululaatay. Kuleel saa'id oo la sheega ma aha, waxaa ka kulul badan mooska iyo cambaha ayaa ka kuleel badan hadda. Way haa, way cabanaya hadda. Afgooy markii laga soo qaado, baawurkii Afgooy ka soo qaado Xamar soo galaya, caasigaa ugu yar waxaa soo bixinaa milyan lacaga oo ha oo joogto oo hal meel aan ahayn, dhowr jakboonto ah ayuu bixinaa. Meel laalushow ku baxshaa, meelna wuxuu ku bixiyaa rasiiduu ku bixiyaa.
Dhanka kale waxaa iyagana aada uga cabtay dadka iibsado khudaarta ee ka adeegta suuqyada, iyagoona sheegay in qiimaha ay hadda khudaarta ku iibsadaan inuu yahay mid aada u qaaliya, sababtana ay ku sheegeen jidadka oo burbursan. Dowladda Soomaaliyana waxay ka codsadeen inay u dhisto jidadka.
Mooska xabadii 5000, ebel hal xabo 1000 shilin. Hadda waa mooska aad u kacsan yahay, iyo sokorta, khudaar iyo raashin cirku maraya. Kii qaaliga, midda qaaliga sibirsaanta, salaatada iyo karootada. Horta karootada qaali waaye maanta. Maanta horta way kacsan tahay, barbaroonaa wuu kacsan yahay, maasha Allah, aad qaali waaye. Laakiin ebel kiilo waxaa halaa ku gadanayn, hadda labaa lagu dhahaa. Halka xaba 5000 ku gataa bay horaat. Ebel 1000 shilin, 2000, say u kala fiican yihiin. Hadda dabal waa dabal. Waxaa ugu wacan wadooyinka jajab, canshuurta meel kasta canshuuraa laga qaataa, masaakiimiinta meel kasta canshuuraa laga qaataa. Dhibkaasaa jiro. Ummaddaa loo soo naxariisto. Madaxweynaha waxaa ogsanaynaa Allah caafiya wadooyinka inuu noo sameeyo.
Waayo, magacayga waa Bishaaro. Run ahaantii khudaarta awal hore iyo hadda isku mid maahan, aaday u kacday. Run ahaantii hadda waxaa ka mid ah mooskan oo kaleeto aan ag joogo. Awal moos kun oo iska jiri jiray, 2000 saddex xabo oo waxaa jiri jirtay saddex xabo 2000 la gadanayo, laakiin hadda waa hore ugu dambeysaba xabad moos xitaa waxaa arkay 7000 la gadaayo, 5000 la gadaayo. Marka khudaarta aaday u kacday, isku mid ma ahan, farqin weyn aa u dhexeeyo awal hore iyo haddeertaan. Yaanyadoo kaleeto madaala wuxuu maraa $2, barbarooniga sidoo kaleeto xabad 5000 aa la gadaa. Marka khudaarta aad ay u kacsan tahay. Waxaa ka mid ah kolley yaanyo, moos, barbarooniga, liinto, intaas hadda ugu daran. Mooska waxaa naga siin jiray, mooska intiisa ugu fiican wuxuu mari jiray 1000, 2000, halka haddana wuxuu maraa 6000, 7000 xabadii.
Maryan Ladana Xuseen, TV-ga iyo raadiyaha Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.